Gutaan iyo sida suuban ee ay abaalgudka aakhiro ee laga abaal mariyo howlahoodii u marayaan ma jiro ka uu u dhigay nebigii loo soo saaray mooyaane. Si aynu si habboon u garanno tusaalooyinka saxa ah ee diinta Islaamka, waxaa loo baahan yahay in aan rumayno tusaalooyinkii nebiga, Ilaahayna u caabudno si waafaqsan hanuunkiisa. Qof kasta oo ka jeedsada hanuunkii nebiga oo aan ka dhigan jidkii uu ku garan lahaa eebihiis, kuna garan lahaa qawaaniintiisa, ma aha muslin, xataa haddii uu ku andacoodo inuu u hoggaansan yahay amarkiisa. Labo, waxaa ambiyada loo soo diri jiray ummado kala gedisan ee xilliyada kala duwan. Nebi walbana waxaa loo soo diri jiray ummad gaar ah. Waxaana mararka qaarkood ummad keliya loo diri jiray dhowr nebi oo qaarba ay sii wadaan howlihii kuwa uu nebi kasta oo ambiyadaasi ka mid ahi la iman jiray, ummad kastana ula iman jirtay Islaam. Kuna wuxuu ku ekaa xaqiiqo keliya xilli kasta iyo ummad kastaba. Laakiin waxaa jiray waxyaalo yar yar oo ay ku kala gedisnaayeen oo ah sharci, toddobo sideedyada iyo qawaaniinta ummadahaasi kala duwan. Ummadna lamay gudboonayn inay dabagasho ummad aan teeda ahayn, xataa haddii lagu waajibiyey inay rumayso ambiyada oo idil. Saddex, markii uu Ilaahay arlada u soo saaray Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam, wuxuu Eebe u dhammaystiray tusaalooyinka Islaamka ee uu usoo dejiyey dadka oo idil si ay ugu noqoto sharci cad keliya oo ay dhammaantood ku dhaqmaan. Sidaasi awgeed risaaladiisu may ahayn mid ku eg ummad gaar ah oo ka mid ah ummadaha, kumanayna ekayn xilligoon oo ka mid ah xilliyada kala duwan. Waxaana risaaladiisii lagu tirtiray dhammaan wixii ka horreeyey ee ahaa sharciyo kala gedisan ee ay la yimaadeen ambiyadii kala gedisnayd ee ummadaha kala duwani. Dadkana uma soo baxayo nebi kale iyo sharci kale oo ka dambeeya Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam ilaa iyo inta la gaadhayo maalinta qiyaamaha. Islaamka maantuna wax kale oo aan ahayn in la raaco Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam ma aha. Mana imaanayo qof kale oo rumayntiisu ay waajib tahay oo ay dadku gaaloobayaan haddii aan la rumaynin. Bal haddaba aan ku yara caddayno waxa ay yihiin arrimihii uu nebigeennu salallahu calayhi wasalam ina faray ee loo baahan yahay inaan rumayno. Iimaanka rumaynta Ilaahay ka ugu horeeya uguna muhiimsan ee uu nebigeenii ina faray inaynu rumayno waa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Ereygaa sina waa ka uu ku qotomo dhismaha Islaamku. Waana ta ka soocaysa qofka muslimka ah gaalka mushriga iyo mulxidkaba. Waana ta u yeelaysa faraqa weyn qofka muuminka ah iyo qofka kasoo horjeeda ee diidan. Kuwa rumaysan waa qolo leh liibaan, badhaadhe, wanaag iyo horumar if iyo aakhiraba ah. Kuwa diidanina waa qolo kale oo leh hoog, baaba iyo khasaare if iyo aakhiraba. Faraqaasi weynina maaha mid labada qof u kala imanaya iyadoo lagu dhawaaqo uun xuruufta laam iyo alif ha iyo xuruufta kale ee carabkiisa soo maraysa. Iyo haddii ay ku hayso qandho, kaneeco, kuma bogsanaysid uun adigoo ku dhawaaqa. Kiniini, kiniini xataa haddii aad 1000 jeer ku celcelisid adigoon kiniinigaasi liqin. Sidoo kale kuma anfacayo ereyga laa ilaaha ila Allah haddii aad ku celcelisid adigoon dareemin micnaheeda, ama aan garanin waxa aad ugu dhawaaqday, ama ayna naftaada ka dhaadhicin xilkaasi weyn ee la socda qiridaasi. Waxaa hubaal ah in aan faraqa xaqiiqada ahi imanaynin ilaa ereygaasi ka baaraan dego qalbigaaga oo aad si dhab ah oo aan caad sideed eber saarnayn u rumaysid. Rumaynta ictiqaadkaaguna aanu noqon mid ka yar sida aad u rumaysan tahay inuu dadku yahay mid wax guba, ama inay suntu tahay mid lagu dhinto. Sida aad u rumaysan tahay waxa uu dabku la imanayo haddii aad gacantaada taabsiisid ee aad uga fogaanaysid, waa in sidoo kale laa ila Allah kuu diidaa in aad la timaadid wax yar amana wax weyn oo shirki, gaal ilxaad ah xagga caqiidada iyo hawshaba. Micnaha laa ilaaha ila Allah waxaa haatan haddaba kula gudboon waxa uu yahay Ilaah. Af ahaan marka loo eego waa ka u xaq leh in la caabudo, taasoo ah in ka weynaantiisa iyo haybadiisa awgeed u sugnaatay in la caabudo oo madaxooda hoos ugu dhigaan. Sidoo kale waxaa ku kooban micnaha Ilaah ka leh awood weyn oo uu caqliga aadamigu aanu gaadhi karin. Waxaa kaloo ka mid ah ka aan cidna u baahnayn ee dhammaan isaga uun loo wada baahan yahay inuu u fidiyo gargaar iyo gacanba marka la eego arrimaha noloshooda oo idil. Waxaana sidoo kale soo gelaya micnaha Ilaah ka qarsoon dadka ee aan la arki karin. Ereyada khada ee Farisiga ah iyo duyuuta ee Hindiga ah iyo god ee Ingiriisiga ahi dhammaantood waa erayo sheegaya uun ereyga Ilaah, waxaana afafka adduunka oo idilna laga helayaa sideed hal erayo kale oo sidaasi oo kale ah. Ereyga Allah waa magaca xaqa u yeeshay. Micnaha laa ilaaha ila Allah waa in aanu uunka oo idil jirin wax ay dadku caabudan oo ay u sujuudaan iyagoo u hoggaansan iyo cibaado ahaanba wixii aan Ilaahay ahayn. Uunkan oo idilna ma laha wax aan isaga ahayn oo leh awood iyo xukuntoona. Wax kasta oo idilna waa kii uga baahan gargaar. Lamana dareemi karo. Caqliga aadamiguna ma keri karo inuu garto siduu yahay. Xaqiiqada laa ilaaha ila Allah waa kaasi micnaha laa ilaaha ila Allah marka af ahaan loo eego. Bal haddaba aanu ku yara caddayn no waxay tahay micnaha dhabta ah ee ereygaasi. Dhammaan wixii inaga soo gaadhay xaaladihii dadkii beryihii ugu horreeyey iyo wixii aynu ka aragnay adduunyadan raadadkii aadamiga ee hore iyo kuwa cusubba, waxay ina tusayaan inuu dadku soo maray xilli uu naftiisa ka dhigtay Ilaah. Waxaynu ku aragnaa goobaha kala gedisan ee arladani ummado, shacbi, mid badow ah iyo mid reer magaalba ah oo naftooda u ictiqaadsan Ilaah ay caabudaan. Arrinkaasina waa mid si cad inoogu caddaynaya in suuradda ilaahnimadu ay tahay mid ku sugan nafta aadamiga. Waxaana jira arrin ku kalifaysa inuu naftiisa ka dhigto Ilaah oo uu caabudo.
Maxaa haddaba intaasi oo idil u sabab ah? Waa suuragal in aad taasi garatid sideed labo adigoo bal adigu dib iskugu yara fiirsanaya, una fiirsanaya xaaladda aadamiga oo idili sida ay tahay. Dadka wax aan addoonnimo ahayn oo loo abuuray ma jirto. Waana wax tabaryar oo baahan marka fidladiisa la eego. Bal imise shay ayuunbuu u baahan yahay si uu noloshiisa u waariyo oo aan gacantiisa ku jirin. Marmarna uu helayaa, marna uu waayayaa. Imise shay oo uu u baahan yahay oo waxtar u leh ayuu rabaa inuu helo. Mararka qaarkoodna wuu ku liibaanaa, mararna wuu ku guulaysan waayaa. Taasi oo ah helitaanka ayaan ahayn wax gacanta awooddiisa ku jira. Imise shay u keenaya dhibaato, niyad jebinaya, luminaya dadaalkiisa oo dhib, qaxar iyo cudurro ku ridaya ayuu rabaa inuu naftiisa ka hor joogsado. Marmarna wuu u jilib dhigaa, marana wuu u taag heli waayaa. Waxay intaasi oo idil inooga marag kacaysa in helitaanka iyo helitaan la'aanta, is-hortaa gidda iyo u taag heli waayaduba ayna ahayn mid dadku naftiisa iska haysto. Imise shay ayay weynaantooda iyo haybadoodu ku ridaysaa baqe. Wuxuu arkaa buuraha, togaga, duguugga dhibta iyo baqogelinta leh. Wuxuu arkaa hantiga dabaysha, rogmashada daadadka biyaha ah iyo dhul gariirka. Wuxuuna la kulmaa in badan oo ah maqalka codka onkodka iyo daruuraha madoobaaday ah iyo ifka hilaaca iyo roobabka mahiigaanka ah. Bal haddaba maxaa arrimahaasi oo idil ka weyn ee sideed saddex ka xoogan marka aynu isha aadamiga waxay aragto ku dayno? Maxaana ka tabaryar oo ka liita malihiisa marka uu arrimahaasi u fiirsanayo xaalkooda? Eegmadaasi uu firinayo muuqaaladaasi kale gedsan iyo uniska arrimaha tabaryaraantiisa iyo awood yaraantiisa waxay qalbigiisa ku abuurayaan dareen ah inuu yahay addoon tabaryar oo had iyo jeer cid kale u baahan. Marka uu dareenkaasi ku abuurmo qalbigiisana, waxaa ku taagan gacmahaasi haya arrimahaasi waaweyn. Wuxuuna dareenkaasi weynaantiisa iyo haybadiisaba qasab kaga dhigayaa inuu madaxa hoos ugu dhigo cibaado ahaan iyo adeecidba. Wuxuuna dareenkaasi awooddiisa waxtarka leh awgeed qasab kaga dhigayaa inuu gacmaha hoorsado isagoo ka rajaynaya gargaar. Wuxuuna dareenkaas awooddiisa dhibaatada leh awgeed qasab kaga dhigayaa inuu ka baqdo oo uu ka magalo cadhadooda. Wuxuu dadku u malaynayaa, isagoo jaahilnimada ugu hoosaysa ku sugan, in walaxahaasi uu arkaa ay xooggan tahay, ay weyn tahay. Ama wuxuu u dareemayaa waxtarkeeda iyo dhibteedaba ay naftiisa u leedahay wejiyada ka mid ah. Taasi oo ah ilaahyada nafguryahooda. Sidaasi awgeed ayaad u aragtaa isagoo caabudaya dugaaga iyo togaga oo u sujuudaya. Wuxuuna caabudaa dhulka, dadka, roobka, dabaylaha, dayaxa, cadceeda, xidigaha iwm. Laakiin marka uu jahligaasi kasoo yara baxo ee uu yara haleelo wax yar oo cilmi iyo nuur ah, wuxuu garanayaa in walaxahaasi oo idili ay sidiisa oo kale tabaryar yihiin. Dhimashaduna ay haleelayso kadugaa ga ugu weyn. Sidoo kalena uu ka siman yahay ka ugu tabarayari. Togagaasi waaweynna way gudhaan oo ay qalalaan. Had iyo jeerna waxay ku sugan yihiin butaac iyo gudhid. Dadkuna isagaa kala jeexa buuraha oo baabiiya. Dhulkuna awooddiisa maaha inuu iskii wax dhalo oo uu dushiisa abuur ka soo baxo, ee wax weliba waxay u baahan yihiin biyo. Wayna oontaa oo ay abaarowdaa marka ay biyo ku filan weydo. Biyuhuna ma aha mid samada nafteeda ka yimaada ee wuxuu ku yimaadaa dabaysha dayaamaysa ee daruuraha wadda. Kuna iskama socoto, mana awoodo inay noqoto mid waxtar iyo dhibtoona u leh dadka, ee waxaasi oo idili waxay ku xidhan yihiin sababo kale. Sidoo kale wuxuu arkaa in cadceeda, dayaxa, xidigaha samadu ba u hoggaansan yihiin qaynuun go'an oo ayna marna ba ka bixi karin. Dhinacna uga dhaqaaqi karin, taakana ha noqotee. Wuxuu halkaasi maskaxdiisa ku odhanay saa in walaxahaasi muuqdana ay howlahooda ku xidhan yihiin awood ku qarsoon uunka oo iska leh xukumaysana. Taasina ay wax kasta awooddo. Halkaasi ayay maskaxda aadamiga kaga dhalanaysaa caqiidada ilaahyada faraha badan ee qarsooni. Wuxuuna u malaynayaa in mid kasta oo ka mid ah nuurka, hawada, biyaha, cudurka, caafimaadka, quruxda, foolxumida uu iska leeyahay ilaah gaar ah. Sideed shan wuxuuna maskaxdiisa samaysanayaa suurad dhalan teed ah oo uu caabudo una sujuudo. Marka uu nuur kaasi u sii kordho, nuurka cilmiga iyo garashadu, wuxuu ogaanayaan in nidaamka uunku uu hoggaansan yahay qaynuun sugan iyo arrin xikmad ku fadhida oo xooggan. Wuxuuna arkayaa sida ay dabayshu u socoto, sida roobku u daayo, sida ay kowkabyadu ugu wareegayaan samada, sida ay isku kala beddelayaan xilliyadu, sida ay u bislaanayaan midhaha iyo daaqu iyagoo ku fadhiya saldhig go'an, iyo sida ay isugu gudbaan xoogagaasi faraha badan ee kala gedisani isdhaafsanayaan howlwadaagid nidaamkaasi. Howlahoodu ku xidhan yihiin awood ku qarsoon uunka oo iska leh xukumaysana. Taasina ay wax kasta awooddo. Hadalkaasi ayay maskaxda aadamiga kaga dhalanaysaa caqiidada ilaahyada faraha badan ee qarsooni.
Wuxuuna u malaynayaa in mid kasta oo ka mid ah nuurka, hawada, biyaha, cudurka, caafimaadka, quruxda, foolxumida uu iska leeyahay ilaah gaar ah. 8-5 Wuxuuna maskaxdiisa samaysanayaa suurad dhalan teed ah oo uu caabudo una sujuudo. Marka uu nuur kaasi u sii kordho, nuurka cilmiga iyo garashadu, wuxuu ogaanayaa in nidaamka uunku u hoggaansan yahay qaynuun sugan iyo arrin xikmad ku fadhida oo xooggan. Wuxuuna arkayaa sida ay dabayshu u socoto, sida roobku u daayo, sida ay kowkabyadu ugu wareegayaan samada, sida ay isku kala beddelayaan xilliyadu, sida ay u bislaanayaan midhaha iyo daaqu iyagoo ku fadhiya saldhig go'an, iyo sida ay isugu gudbaan xoogagaasi faraha badan ee kala gedisani isdhaafsanayaan howlwadaagid nidaamkaasi gudhiisa. Wuxuuna ka arkayaa suubanaanta qaynuunkaasi iyo
Ask your spelling or three different keywords.
Wuxuuna ka arkayaa suubanaanta qaynuunkaasi iyo axkaamtiisa in xilligii loo qadaray howl kasta uunkan ku eg isku soo ururayaan sababuhu oo ay gacan isa siinayaan iyagoon marna dib uga dhicin waxna iska beddelin. Sidaasi awgeed marka aynu fiirino uunkan iyo nidaamkiisaasi sugan, wuxuu mushrika ka ahi ku adkaysanayaa in uunkani uu iska leeyahay ilaah ilaahyada kale ka weyn oo xukumo madaxna u ah. Waayo haddii ay ilaahyadaasi yaryari kala filiqsanaan lahaayeen oo uu mid weliba iskii isku maamuli ahaa, waxaa jahwareeri lahaa nidaamka uunka, waxaana camimi lahaa fasahaad iyo khalkhal. Ilaahaasi weyna wuxuu ku magacaabay Allah ama Birmiishoox ama Khaday Khadaykan, laakiin haddana wuxuu cibaadadiisa la wadaajinayaa ilaahyo yaryar oo kale, wuxuuna u malaynayaa in ilaahnimadu tahay sida boqortooyada adduunyada oo kale. 8-6 Sida uu boqorku u leeyahay wasiiro badan uu ku kalsoon yahay kalana tashado arrimaha la xidhiidha boqortooyadiisa. Boqortooyadiisa. In badan oo xilkiisa ahna uu sii xilsaaro ayay u malaynayeen in ilaahaasi wenina uu garabsado laahyadaasi yaryar marka uu gudanayo maamulka uunkiisa. Mana gaadhi karo oo uma dhawa an karo haddii aanu raali gelin ilaahyadaasi yar yar. Waxaana ku waajib ah dadka inay caabudaan oo ay agjoogsadaan, kana cabsadaan cadhadooda, kana dhigtaan jid ay ku gaadhaan ilaahoodii weynaa. Gacmahoodana u hoorsadaan si ay weydiistaan gargaar iyo guul. Si uu raalli uga noqdana u qaadaan neder iyo qurbaan. Mar allaale marka uu cilmigu sii kordhaba waxaa qunyar qunyar u sii yaraada ilaahyadaasi yaryar. Wuxuuna dib uga fakiraa ilaahyadaasi yaryar ee jaahiliintu ka dhigteen ilaah. Mid mid ayuuna ugu fiirsadaa. Wuxuuna ogaadaa inayna ahayn ilaahyo ee ay yihiin addoommo la mid ah addoommada kale haddii aanayba ka tabaryarayn kana xeelad yarayn. Wuuna iskaga tagaa oo uu ka kaaftoomaa caabudaadooda kolba mid. Ilaa aakhiritaanka uu usoo hadha uun ilaah keliya. Welina waxaa kaga sii hadha fikradihiisa in badan oo raadadkii jaahiliyadda ah marka uu ka fakirayo Ilaahay. Waxaa dadka ka mid ah qaar u malaynaya inuu Ilaahay leeyahay jidh la mid ah keenna. Isaguna uu fadhiyo gees uu dadka ka fiirinayo iyagoo caabudaya oo u sujuudaya. Waxaana ka mid ah mid Ilaahay u malaynaya inuu leeyahay weheliso 8 7 iyo ubad. Una tarmayo sida ay dadkuba u tarmayaan. Waxaana ka mid ah ka malaynaya inuu Ilaahay u soo degay dhulka isagoo suurad dad leh. Waxaana ka mid ah mid odhanaya Ilaahay wuu ka faralaabtay arrimaha uunkani markii uu abuuray kadib, wuxuuna ka yeelay mid howlgelaya. Haatan goob ayuu isaga nasanayaa. Waxaana ka mid ah mid odhanaya waxaa lagama maarmaan ah Ilaahay agtiisa dad shafeeco qaada oo ah awliyo iyo arwaax muqadas ah, waana in laga dhigtaa jidkii loo sii marayay. Waxaana ka mid ah mid maskaxdiisa ay ku sawiran tahay sawir Ilaahay ah oo lagama maarmaan ay tahay inuu isa soo hordhigo marka uu caabudayo. Ugu sii hadhayaan ismood siis male ah isagoo kelinimada rumaysan. Waana ta sabab u noqota ee ka kacaan arrimaha shirkiga iyo gaalnimaduba. Waxaasi oo idilna waa midhihii jaahiliyadda uun. Darajooyinkaasta ugu dambaysa ee ugu sarreeya waa laa ilaaha ila Allah, waana taasi cilmiga xaqa ah ee uu ugu soo diray ambiyadii iyo rusushii addoommadiisa meel kasta ha joogeen ah, xilli kastana ha ku sugnaadeen. Markii ugu horreeyey wuxuu u soo diray Aadan. Kadibna wuxuu soo diray Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo ambiyadii kale ee lamidka ahayd. Waxaana ugu dambayntii yimid Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam, waana cilmiga saxa sideed sideed ah ee aan naba yaraatee wax caad ah oo jaahiliyad ahi saaranayn, kuna dhex jirinin waxyaalaha kala gedisan ee ah shirki, gaalnimo iyo sanam caabudtooni, isagoo diida tusaalooyin ambiyada oo ku kalsoonaada dareenkiisa iyo caqligiisa mooyaane.